Okay, aad iyo aad baa umadsan tahay. Okay, aad iyo aad baa umadsan tahay. Halkaa mudgal gabadha Ciise, gabadhan xeerka Ciise sidata.
Salaamu calaykum, ma maqlaa?
Waa la maqlaa, ma caytami kartid.
May, macna cay ma caytamaya anigu.
Aduma cusbayaan baa tahay mise Ciise?
Anigu gabar Ciisaan ahay.
Ku socay.
Cusbayaan ahay.
Ha.
Waxaan ku weydiina, waxaa tiri hadalkaagiyaa kusoo gal wuxuu ahaa Ciise jaarkiisoo dhan buu colaad leeyahay. Ciise xabad intuu qaatay oo jaarkiisa calaashan dagaal ula tegay, bal noo sheega.
Canfar kow, Oromo laba, Gadabuursi saddex, saddexdaba saddexdii jaarka lahaaba.
Bal u kaadi, u kaadi. Horta annaga iyo Samaroon TikTok ay social media ka qayliyaane, wax xabada isku haysana ma jirto.
91 eeg, 81kii maxaa dhacay?
Hadle.
81kii horta Maya dee, dagaalka ii sheeg baa tiri, soo ma?
Hadle, ii kaadi.
81kii Ciise ma laga soo dareeriyey dhulka Gadabuursi oo dhan?
Annagu waxna ka sheekaynaysid manu garanayno, xabad meel la isku qaatayna garani mayno.
Adigu waamaa dhalatay, waamaa dhalatay adigu?
Ikaadi, afkiisa unba wuxuu doonayo nin kastaba ka iraahda intuu meel soo fadhiisto.
Haye.
Ee wadanka Somaliland ee Ciise iyo Samaroon wada degan yihiin, xabad inta la isku qaatay oo la isdilay horta annagu manu arag. Nin kastaba de social media wuxuu doonaa ka iraahdo. Ma xaggan Oromada haddaa u kacnana, annaga Oromo waxa isku haysanaa ma jirta. Maxaa isku haysanaa? Xabadana dhex marto maxay tahay?
Soo kana Diredhawa waa dhul Ciise leedahay.
Da wayba tahayba horta, wayba taho.
See u tahay? Ma dhulaad guri ka dhisatay baad lahaanaysaa?
Horta maasaa doonaysin intaa u qaadatin mise xaqiiqdu siday tahay oo qofna la yisi?
Maya, xaqiiqdu say tahay, guri baad ka dhisatay ee ma lihid.
Dhabana Dira dhabana Ciisaa iskale, ama diida ama doona. Waxaa sheegaysaa dhulkan Canfartana, Canfarta sheegaysidna xaqiiqda waa la ogaa. Ciise mididii cuntada ay ku gura ay ku karsanayeen ma ogtahay? Ma waxanoo dada ee isku wala jiroo dhan, war ma Ciisaa qalbada inaga jebiyey? Kan baa hadlay, kan kala hadlay, kan kale, Ciisow, Ciisow, Ciisow. War xaggan ina bogto maxay tahay? Ciise ma sidan buu cadow badan yahay? War qofku markuu heer gaaro, walaalka heer gaaro, waa lagu farxaa. Ciise kan buu dagaal leeyahay, Ciise kan buu haystaa. War anagu cidaa haysana, cid dagaal aan ku duulimada ku nahay lama arko. Ma Ismaaciil siyaasadiisa da, Ismaaciil waa madaxweyne oo siyaasadiisu wataa, laakiin Ciise iyo madaxweyne, Ciise iyo Ismaaciil waa labo iskuma jiraan. Maxaa markaay haddii madaxweyne Ciisaa sida sameey, Ciisaa ku duulaysa, Ciisaa kan ku duulay, war dee intaana buunbuunisiin heedhe cirkaaba gaaraynaaye, waa naga badbadiseen, intaa duullaaba ka cabsoonaynaaye yaa.
Umuyay, dhegayso Umu.
Inagu isku faana, annaga tayadeeda waaba naga badan oo qofka lamaba haleelno mogt, annaga tayadeed naga badan tahay. Bal inaguna inagu isbuunbuuniya, ilma adeerayaal.
Dhegayso.
Xaggana gaarnay.
Umu, Umu.
Soo gaara. Haa, ku soco.
Umuyay, dhegayso. Horta Ciise wuxuu sitaa balaayo yuu maaragtay iska sitaa oo maaragtay jaarkiisii way ka nabadgeli waayeen. Canfar 7 sano is haysteen oy dhul Canfareed lahaayeen, annagaa leh. Waa kaa laga soo dareeriyey maatidoodii. Maanta meel kastay daadsan tahay, dhul Canfareed oo dhan waa laga soo dareeriyey Ciise. Baad dhegayso. Waxaa tidhi manaan maqlin Ciise iyo dad is haysta. Yaan halka hadalka halkaasa kaga socdaa. 81kii Gadabuursi iyo Ciise birta iska asleen. Ciise waa laga soo dareeriyey oo maaragtay xaggan iyo Etoobiya usoo wada.
Oo nin baa dhulkiisa laga soo dareeriyey.
Maya, horta dee hortay dhegays, waan ku dhegaystay dee, dhegaysadee. Adigu haddaad hadda ma haddaad adigu dhalatay maaragtay dhawaanahan haddaad dhalatay ma garanaysin. 81kii Ciise ku dhacay cid kastaa garanaysa. Jabuuti bay yaa la dejiyey, BK maxay baa la odhan jiray, la dejiyey. Waa laga soo xaaqay dhulka Somaliland oo dhulka Gadabuursi oo dhan dhinaciisii kuma.
La dejiyey Cali Cadde, Cali Cadde.
Ha, waa lasoo Cali Caddaha la dejiyo kaa runtaa.
La dejiyey.
Balad Umu, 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 yara sugde.
Maxaa Soomaaliland
Umu.
Wasiira ku yeelana. Ninna dhulkiisa lagama kaxeeye.
Umu, isug. Umu. Umu, yara sugde, bal yara sugde horta, hadalka ii dhammeede, Umu.
Soomaali waa wasiirka ku leedahay.
Ibaada dhegeyso.
Waa balukaadi, nin ragaatee balukaadi.
Bal sug horta dee, hadalka aan kuu dhammeey, Umuye. 81kii nin Ciisihii ma joogin Somaliland, waa laga soo wada dareeriyey. Alicadday yaa la soo dejiyey, qaarna ilaa dhulkan galbeed ka yimaadeen. Okay, Canfar baa haddana doonateen ood maaragtay dhulkeedii ku doonateen oo tira annagaa le Cundhufo, Cadaytu, Gadhamaytu, waxaasoo dhan annagaa le baa tee 7 sanaad ubad ku weydeen ood rag ku weydeen. Waa la idin soo dareeriyey haddana waa kan waxay daadsan yihiin Shinilay daadsan yihiin dadkii.
Okay, Ciise muxuu dadka uula heshiin laayahay? Uu maanta Oromaha la dagaalama haddaad tira, taas waali bay noqonaysaa. Direedhawa dhul Ciise weligeedna ma ayna noqon, ma noqon doonto. Waayo Oroma haddaad Direedhawa doondoonatid, Oroma horta maaragtay ma wada degan Direedhawa, qolo noole iyo Gurguro.
Ibraahim Cigaal, YouTube-kay ku jirtaa.
Noole iyo Gurguraa jooga waxaa soo deji.
Leeyahay, aniga dad igama maqla buu ka leeyahay madaxweynaha Jabuuti, YouTube-kay ku jirtaa.
Ha, ma way ku jirtaa. Ha, aniga dad igama maqlo. Cabdiraaw kolkii soo celiya layidhi Ciisihii ku soo celiya Somaliland, waxa uu soo celiyey wiil Gadabuursi ayaa soo celiyey oo baalka Rayaala ah, madaxweynihii hore.
Ciise ilma waxa mayniyar sheego may.
Horta adeer, Ciisaha Dirdhaba sheegani, Dirdhaba arag, wataas fiiri.
Wataa Dirdhaba taakriso.
Ciise.
Waan ku weyneynayaa, sug, waan ku weyneynayaa, sug.
Weyne Dirdhabaa leen, Dirdhabaa leen, Dirdhaba intee ka leeyihiin Dirdhaba?
Akhriso wataasi.
48. Xataa fiiri, Ciisaha maarkano Axmaarada u badan, xataa Gurguraha ka badan, Walayta soo dayaaba ka badanba Ciisaha la sheegay. Soomaaliya dhan arag, Soomaaliya dhan intee Gurgura ka Gurgura ku arag. Soomaali wataase maxaa ka tihi Dirdhabo?
Waxaan dambaa soo qor haddaysan tahay.
Anigu aamus walaa ma soo qorays, waxaan caddaan iyo baa soo qortee, anigu iskama soo qorin.
Wallahi waan soo qoray, imikadan baan soo qoray.
Sheeko wallahi inaad soo qori kareen. Dirdhabaa leen, Dirdhabaa leen,
Dirdhaba
Maabkan anoo Gurguraa kasoo horjeeda, maabkan anoo Gurguraa kasoo horjeeda. Anigu tirada labaad ee ugu badan baan amba tirada koowaad ee ugu badan.
Dawada Adduunka oo kale.
24, 24 qabale baan ka dagalaal maal queen. This is not wax saxa.
Oromoo fi Gurguraan addaa miti, mee dhaabbadha kana nurra dhaaba.
Ciisaan dubbadhu jira yaa Gurgura, an siin dubbadhutti hin jiru, anaaf ati tokko dhiisi.
Itti oofi, itti oofi, itti oofi.
Dadkan Ciisahan la hadli aniga oo le Dirdhaba ninkaale Dirdhaba magacooda dhanba maba ku yaalaba Dirdhabo. See Ciise see ku lahaanayaan? Walaalayaal, Gurguraa idin keenay, walaalaha Gurguraa idin keenay.
Xeerka Ciisaha, ninka quwadda ee Ciise
Waxaas bas khalaas, markaas aqoonsiga in kalo maalintii bahashaas la dhisaa lis arki, maxaaba hadal loo badinbo.
Ha, taas weeyaan, saas weeyaan, eeg.
Muud baan gala.
Okay, umuye, Oromaad isku doonatay hadda. Oroma haddaad isku doonatidna, Gurgure iyo Oromo horta meelma kuma kala hadhayaan. Noole iyo Gurguraa degan meeshan, Oromo oo dhani ma degano. Qabiil la dhaho Noole iyo in yaroo Jaarsaa iyo maaragtay waxaa degan Gurguraha. Gurgura haddaad taabatidna Oromo kuma daynayso, waayo waxayna kuu daynayn. Gurgura waxa weeyaan Afrangallo, say Oromadu u taqaano weeyaan. Gurguraha qaar ha yidhahdin annagu Soomaali baana ha yidhahdin, laakiin Oromo kuma daynayso. Haddaad Gurguraan dhul ka qaadan haddaad tidhaahdid, Oromo abadan ma yeelayso oo Gurgura isgarab taagi. Sidee Direedhawa adoo shalay ku yimid tareen inaad tidhaahdid maaragtay Gurgura ayaan ka qaadiyo, waa dhul Ciise Direedhawa inaad tidhahdid, inaad xishootay ahayd. Kolka awshan xaarkeed sidatiin aad dadkaa marmarinaad laa umu ku soco.
Soo sheeg, Axmedow, maadaa kaala doodaya?
Walaalayaal, aamus.
TikTok dhex jooga baanu kala doodaynaa.
Oromo lama helo qof
Ciise waa loodin kari laadii, waa wala kululaateen ilma adeerayaal, iska wata, iska tunta heelada na buunbuuniya, irkana geeya. Markaas nin la gaari waayo baa la daba ordaa. Intaayo qofka Ciise ka ooyeyso iskugu wala timid. Ciisow, Ciise waa laf Soomaali ka mid a, maa looli kari weydeen? Subxaan Allah.
Balukaadi, umu.
Ilaahay na gara mariyo.
Umu, umu.
Ilaahay na
Umuyey, umuyey, yarashi.
Salaamay.
Umu, ma habixin, habixin, ha soconi, sugaa cadhoon, ha cadhoon, waan wada hadlaynaaye.
Maamena maxaa ka caroonaya?
Ha cadhoon, waan wada hadlaynaaye. Eeg, eeg.
Doofinaysaan hay, maxaa dhacay?
Eeg, waxa weeyaan.
Waa wadayga ay soo shaqeeyey, naag caroon karta maba yihiin, maxaa la caroonaya?
Eeg, waxa weeyaan
Ah, ku soco.
Inaad horta isqabataan inigu, haddaad Ciisatiinna isqabataan baa fiican. Dhegeyso.
Bal maxay isku qabanaa? Bal wax noo
Waxaad hadda noqoteen gabadhii aabeed ragga 20-ka qof ku daray baa 20-ka nin ee ragga ku daray baad yaad noqoteen. Ma waxaa gardaran Gadabuursi? Ma waxaa gardaran Gurgure iyo Oromo? Ma waxaa gardaran Canfar? Bal adigu ismiisaan horta, bal meesha taagantahay adigu ismiisaan. Haddaad umiyay tolkaa, bal miisaano tolkaa ma wuu khaldan yahay un inaad tirahayd maaha, ilaan waa inaad wixii khaladka aad tirahayd, tolow waan khaldannahay ee waxaanaan iska qabanno oon maaragtay dadka wuxuun la heshiino. Iminka Gadabuursi waa dad Soomaaliya, dhul baad ku haysataa, waanaa le baad leedahay, waa dhulkii Rayaale kugu soo celiyay shalay toole. Saa dhegeyso.
Gabadha walaashay su-aal ma weydiiya?
Bas haa, ku soco, weydii haa.
Su-aal ma weydiin lahaa.
Weydii.
Waa run, Ciise waa qabiil. Waxaas haddii qabiil ahaan la iskugu tago, waxaasoo dada ay target ka dhigtaan, way khaldan yihiin.
Laakiin mas weydiisay sababbaa dad waxaasoo dada midaysay umuyay? Mas weydiisay Isaaq waa qabiil waana dowlad?
Sababta midaysay maxay tahay?
Maya, anaa kuu sheego. Anaa kaaga jawaabi, anaa kaaga jawaabi.
Ku soco, mid baa ku galaya.
Isaaqba waa dowlad waana qabiil.
Samaromba waa qabiil waana dowlad.
Samarona waa qabiil waana dowlad, waa dad xitaa meel gooni dego oo loogu tago oo lalana dego dee la yaqaano. Puntlandna dad baa iska leh, laakiin qabiil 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 looma haysto dadkaas, lagamana hadlo, loomana midoobin. Ma isweydiisan idinku kaciise ahaan waayo loo hadal hayaa? Ma isweydiisay adoo muyay? Su-aasha labaad waxaa tiri in Ciise lama dagaalamin, kana lama dagaalamin, kana lama dagaalamin. Laga yaabaa in lagu soo shargareeyo qolkan Axmed Bashiir oodan aragba malaha qolalka Ciisaha. Dagaalkaba miidiyaba Ciisaha ka bilaabay, amba afhaa ku bilaabo amba adin ha la imaado. Okay, Ciisow, sabab horta dadkan hadlaya marna way kuu naxayaan, marna waa dad xaqooga ka hadlaya. Markay kuu naxayaan, aniga shaqsi ahaan gurguraanahay. 2018-kii dadkii kaa soo qaxay
Labada hablood u daayo waryaada, ragga waa ka soo dhex gelina xaggaasaan.
Waa loo gudbin kari waayey, Shiniile waa la geyn kari waayey, oo anigoo degmo yaro Erara ayaa haruurka uga gura. Dowladda Jabuuti ama qabiilka Ciise lagu faanayo, walaal, marka koobaad maad in dadkoogaas Isaaq imka dagaal buu galay, 2 sanuu dagaal ku jiray. Weliba maqasheen Isaaq Soomaaliya beriis u keena amba ula soo carar amba gargaar u keena? Weli ma maqasheen amba dad baa qaxayoo guryahoogii la Laascaanoodoo dhan baa soo qaxday oo Isaaq ah, laakiin still dad Laascaanooda oo laga oynayo oo laleeyahay maanta dharna ma haystaan, gurina ma haystaan, reer hebel bay la degan yihiin, ma jirto. Marka walaalayaalo, horta gurigiina soo sifeeya, dadkiina soo barakacay meel u sameeya. Hadday wada dhalasha jirto, ka naxa dadkaas. Intaad Oromaan la dagaalsana, Oromo lama dagaali kartaan baan idin leenahay, xumaantaan idinka qabanaynaa. Oromo Soomaali oo dhan baan la dagaalami karin. Marka dadkiini soo barakaxay ee daadsan ee sharacyada ku jira, xitaa qol jingada aan loo garaacin, ka Ciise ahaan wax maa u qabateen? Looma qabanoo dee Erar gootay fadhiyaan oo imikadanaan bartaa fideoga soo dhigi karaa daraatadan iyagoo raashinka xambaaranaya dumarkood. Marka walaalayaalay, waxaad soo istaagaysaan, dadka la hadlaysaan, amba Isaaq caayaysaan amba reer kale caayaysaan, maatidiinii shalay lasoo qaxiyey dibdejin deegaanaad leedihiin markaad ugu samaysaan, marka aad dadkaa guryo dejisaan, markaa dadka aad dhinac kasta ka baahi tirtaan. Laakiin idinka oo still taagan Soomaaliya noo soo carara, noo soo gurmada, raashin noogu keena, dhar noogu keena, haddana dad kalaan faragelinayna oo dadkii nala deganaabaan ka tallaabsanaynaa, Ogaadeen baan ugu wacanaynaa. Ogaadeen 40 sanuu duurka ku jiray, Ciise biyo ma waraabinayo, isagaa soo hoyday, isagaa fashil kusoo hoyday. Marka oo intaad dadkan iyo jaarkan iyo Oromadan iyo dadkan Ilaahay ku baday aad walaalka la tahay, aad jaarka la tahay, intaan faraan gelini oo iyakan xaaba ahaan u isticmaali odhana Ciise waa Ciise, nina caaro ma dheeraan odhani. Filinkan keliyaataa la fahmoon diidannahay walaal, bilaayo kale ma jirto. Annaka nama dhaafaysaan, dagaal lama rabno, dhulkana ana kaale. Haddaad leedihiin cadaymala kaalay ummadooda waa su-aasha intaas waa.
Okay, Umul, ku soco.
Waa adigoo qolom ah, waa adigoo
Gurguraa, gurguraa, waa iyadoo gurguraa.
Aniga madaxweyne dir oo gurguraa.
Adigoo gurguraa. Markaa Ciise muu ku yimid, muu ku yiri kaalay dadka iyaga baahan waxna siiya?
Oo soo kor dhulkiisii degan.
Haamuuna maantaba aan kaga jawaabay, maantaba Erar buu fadhiyaa, Erar xaruntay ku fadhiyaa beerahay.
Waana meeshuu doona hadduu fadhiyo, Ciise dhul uu leeyahay unbuu fadhiyo.
No, ma fadhiyo, dhul gurguruu fadhiyaa.
Daba fadhiyo.
Erar miyuu fadhiyaa Ciise? Erar muu leeyahay?
Armaad leedihin markaa walaal.
War adu gabadha ka aamus, gabadha ka aamus adu.
Wala ooyeysiina, la wala qaylinaysi, bal sugaa hadla ama hadlayba.
Haya, ku soco.
Wallahi horta waa iska sidaa oo kale, qof Ciisaa markuu hadal yidhaahdo inta lasoo
Walaal umiyey, caadi baan kula hadlay, su-aashaan ku weydiiyey, Erar ma degtaan? Waa Erar ma kala taqaanaa marka koowaad? Haddaad reer Jabuuti tahay, ma taqaanid ka aamus. Haddaad garanaysidna ood garanaysaan baa dadkaa Ciise garanay, Erar ma degtaan? Waa su-aashaan ku weydiiyey.
Horta anigu dhulka Itoobiya horta waa layga fiican yahay, Jabuuti baa ku dhashay.
Ah, ma taqaana.
Laakiin anigu waxa hubaa Ciise dhul isagu leeyahay ma dhul kale ma degayo, ma tegayo, ma tegayo.
Wuu tegay dee, waa lagu sheegay Erar bay joogaan be.
Joogaa, Erar buu joogaa.
War City oo dhan baa ka badan, City buu degan yahay oo ka badan. Afartana sheegaysiin, dadkana sheegaysiinna dhulka la sheegayo may qaataan, waa dadka midyaha looga uruuriyey. Waar Ciise xabadda dhabarka kamay dhiciyagoo sii ordaya, ma garatay? Sujuudda iyadoo kaga dhacda mooyaane, dhulkoogina taaka ay leeyihiin dadka tanaasulaya ma hamba, ma fahanteen? Markaas wax aqli dhaama la kaalay, waxaynu dilay garani mayno. Mid kasta maxaa buu kasoo ooyaya kan kale.
Walaa waxna dila garan mayno. Ciise isagaa isku tashaday, isagaa gacmo isqabsaday, isagaa heerkanna gaaray. Ama diid ama
Mahadsantihiin. Xaqa buug la qoray baad ku gaadhaan. Waxaan ku weydiiyey laba su'aalood.
City isagaale.
Laba su'aalood baan ku weydiiyey, labadiiba igamaad jawaabine. Laba su'aalood baan ku weydiiyey. Erar ma Ciisa degaan?
Anigu aniga kule.
Ka yar aamus, Nasra, Nasra, aamus.
Su-aasha labaadaan ku weydiiyena waxay ahayd, su-aasha labaadaan ku weydiiyey, Ciise ma is weydiiyey maxaana la isku haystaa? Ma qabiil ahaan baan ilii haystaa mise wax kale?
Horta anagu wax naloo haysta garani mayno, cida dilla garani mayno. Waynigaa wala ooyay inta mid kastaba qolu soo furta oo ka dhex barooranayo. Ma fahanteen? Sitida Itoobiyana aniga waa lagaga fiican. Jabuuti baa ku dhashay. Dhulkaa Etoobiya ma kala aqaan baa ku yiri. Wax may maqlaysaa waxa ku leeyahay?
Ahuu noomada Etoobiya wada sheekaysanaysa. Anigu Jabuuti miyaan anoo gurguraa Jabuuti miyaan ka hadlayaa? Dee dadkii Ciisahe ee nala dega keen dhul Ciise lagaaga sheekeeyey iyo dhulku Ciisuu degan yahay baa laba. Walaal.
Oramada isku daaya.
Walaal, hal mar. Walaal, hal mar. Nasray, hal mar. Nasray.
Nasra, hal mar.
Waxaan u sheegaya gabadha Ciise, anigu iminka Jabuuti baan iska leeyahay, af waan ka odhan karaa. Sheeko sheekaba buti baa dadka cuni jirtay baa la odhan jiraa, baaka u bixina butina ilaa hadda cid aragtay ma laha. Marka ma dhul lagaaga sheekeeyo odan arag baad igula doodaysaa? Dhulka qofkii ma yaqaano. Tolkaa wuxuu ka soo jeedaa meel la yidhaah Dallay Male.
Meeshay tolkay maxaa ay leeyihiin? Maxaa diiday adigoo gurgura?
War tolkaa waxay ka soo jeedaan, anu Jabuuti miyaan kugu yimid anoo gurgura? Tolkaa sheeko sheekay kuu sheegay. Dadkaagan kuu sheegay, dadkaagu waxay degaan Dallay Male, biyo male meel la yidhaah. Dadabana ma degaan.
Oo dhan bay degaan, waxay degaan.
Sitidu waa intaan kuu sheegay. Sitidaan kuu sheegay, islaanta Siti meeshay fadhiday, islaanta Siti meeshay fadhiday baa meeshaasa. Samada Ciisa laa laa ilaaha.
Samadaba Ciisaale, dhulkoo dhanna Ciisaale, meel Ciise uu ka maqan yahay ba lama arko.
Xidigta Mars, xidigta Mars u guura dee kolkaa.
Waa ini salaamayaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Marsiga u guura insha Allah, dhulkii isku fahmi weyne.
Kolka hadda Mars baad u guuraysay, dhulkii dadka waa la isku fahmi waaya. Ciise, Ciise Mars ugu guuraya.
Walaalo, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, waa naga bixi gabadha, wax yar kaadi.
Hay.
Niyo dadka marka sidaa u doodaan, waxaan soo xasuustaa dagaalkii 6da cishe ee Carab la gashay Yuhuudda.
Aad iyo aad.
Carab oo dhan baa isku soo baabahaysto, tir Yuhuud baan dagaal ku qaadaynaa. Markii dambe waxaa ka dhacday inaan Carab oo dhan Yuhuud cashar u dhigto.
Sax.
Oo iyagii dib loo wada jebiyo. Marka qolka waxay muuqataa si Carab baa wala tiin bay muuqataa inaan dad
Ninkaas aniga.
Waa soo dhigtaa gabadha, waa kula soo dhignaa.
Maya, maya, intaan Yuhuudda ku istaagay, Yuhuudda maanta oo Falastiin oo hal weliba hal magaalo ah, Gaza, ayaa caalamku u raacay. Do you think in markaas Yuhuudda keligeed dagaalanta weligeed lama aragto? Labaad Ciisa ka Yuhuud see tusaale ugu qaata? Miyaadan Muslim ahayn?
Awoodda laga hadlaya, faham, awoodda laga hadlaya.
Awoodda maanta
Wax yirdaa gabadha wey, wax yirdaa.
Awoodda maanta Yuhuudda maxay ugu dagaalami weyday? Yahuudda awoodda maxay maanta ugu dagaalami weyday ilaa Maraykan iyo ilaa adduunka usoo raacay oo Gaza keliya ta
War iminka halkaa maxaad noo geenaysiin? Balukaadi, halkaa maxaad noo geenaysiin?
Hadalkii tahay waxay ku daawan soo dhigay. Waxa weeyaan gabadha ma garanayso Erar, ma taqaano. Erar waxay ku taallaa gobolka City. Gobolka City waa dadkii Ciise weyn, dadka dagaalada kasoo barakacay.
Erari ma aha gobolka City, Erar.
Waa dhul
Erar waa dhul gurgura, saaxib.
Gobol annaga gobolka
Sheegaya laba degmaad ka degtaa. Degmada Hawiyaa dega, degmada waxaa degaa anmaanaad ilaada. Erar ma lihi, beerahaygaad ka cuntaa, hadda cambaha ka cuntaayoo loo tuuraa barakacaage. Maanaad Erar iiga sheekeyn.
Guurguur.
Sitida la sheegayo, islaanta sitida la sheegayo, ininku waxaad degtaan bashiniina wixii ka koreeya, wixii shiniina ka koreeya degtaan maahine. Gadabuursina wuxuu leeyahay hal degmo, Hawiyana hal degmo leeyahay, gurgurana hal degmo leeyahay.
Wax yirdaa, wax weeyaan horta Erar waxaa ku taala gobolka City weyn. Gobolka Cityna mulkile annaga iskale. Xabe xabe yar naga fakatay ummadda Soomaaliya u daynay. De anytime Ciise waa taqaanaa dabca, anytime buu suuqa ka qaado qaadan.
Gurgura ku xigeen ceedaad maamulka laba degmo yeelatay.
Diwala kusi balaalmo kusi waxay keenay hadalkeeda waxa weeyaan.
Waxa hal su'aal baan ku weydiin, waan kasii degaya.
Waa
Weydiinayo
waxay kaaga bixi.
Dakhliga Ciisaha, dhulka Ciisaha, labada degme Ciisaha dakhliga ka soo gala ii sheeg.
Miyada anigu dowlad malna, waxay kasoo galada dowladaha ayaa laga wareysaa gabadha ama dowlad baan nahay.
Anigu waan kuu sheegaa, beerahaygaan kuri, beeraha good ka bilow Garmaan ilaa iyo Goota Biki, beerahaygaa kasoo galo, deegaanku dakhli u yahay.
Anagu madaxa baan markaan
Miyaa City meesha waxaa lagu faanaande wax la-aan ninka
Ama xiisaa la badeeya ogaadeenka waa ka yaabay.
Gabadha Ama dabeesha ka badbaada yar yarow oo iska qabeeya, ama dabeesha raaca. Gurgura weligaaba si xarxaro meel siga oraba kusoo dhugo, waa lagaa soo saaraya meesha ku jirto, lagugu tegaya. Amba Ciisa ka mid noqonaysa, wuxuu hogaaminaad ka mid noqonaysaa, Amba Oromada weerarka lagu hayan baad soo hoosgalaysaa.
Sheekh.
Waa labo. Waxa weeyaan annagu waa soo qoysanay, amba Oromana iska ka dhiciso, amba anagu iska dhicino, waa labada. Haddaad si cabsoonaysiin oo mudhmudh nagama soo harayso, dagaalkama soo haran leediin, inay taala dhulka waa dhulkayga weyn, ama waan ku guulaysana ama ku guuldaraysanana, waa laba mid weyn. Dhigaa Isaaq meesha dhex boodaya, war Isaaq ka haw, aqoonsigaagii baad ku raadinaynaa, dagaalkaa maan galaynaa, hogaamiyaad noqon doontaa. Qorigaadi halkaa soo qada soo joogso, wax loo kala hadhaya meesha ma jirto. Waa naar amba goobnimo wax loo kala baxaya. Labadaa wax dhaanta anagu ma aragno. Gurguraa sii cabsoonina, ummad Soomaaliyeed baa tahay. Ciise niguma soo laamayo, ma soo laba kala celinayo, amoodina dhib nigu sameynaya beritoole. Haddaa soo guuleysano anagu waa guul. Gurguro qudhiisa u timid, ummadda Soomaaliyeed bay guul u timideen, Ogaadeen ba guul u timideen, wixii afka Soomaaliya ku hadla ee geeska Itoobiya degan iyay guul u timideen. Cadow baana iska dhicinaya. Cadowga intuu ku yidhi inaad ugu sii tagtaa muhiimsan, meeshu joogo inaad ugu tagtaa muhiimsan. Meelaha Soomaaliga lagu hadlaya, Soomaaliga laga sheegta ee Oromada loogu horeynaya, war qorigeeda Oroma u socda, gaashaan inaku Oromo ma noqonaysiin. Joojiya meesha baddaas kugu tuuraysiin, joojiya lagadhaas raacinaysiin. Anaga qorigeen meel buu u dhacayaa, meeshaana waa Oromo weyn. Inaku Soomaaliyeed baa tihiin, dad Soomaaliyeed waa hore naga soo takhalusnay ninka xarxaarkiina iyo daafadnimadiina anaa hore anaa hore.
Dadkaa caayin, eeg, dadkaa caayin, eeg,
Gafaa noqota waa yaraha intaas.
Haa, dadkaa caayin.
Niyo xogaha laga dhiil waa horaa soo qaadanay, waa soo urinay. Waxaa tihiin anaga Oromo usoo xaxaa qaadanay. Oromo ninkii nooga horeeyo rasaasta ikii isaga ma dhaafayso, sujuuddaa bay kaga dhacaysa. Ama nooga horeeyo Oromo amba sii sasabo Oromo berital xaal bay limid doontaa, waxay doontaa warciisa waxaaga qaado, laakiin ka wax baadil meesha fadhina khasaarayo.
Boqorow ku xig, boqorow ku xig.
War inaad anu kelmadaan qaatate, saacadda ma iska saarna inaad ere.
Ya.
Boqoro inaad
Isug.
Boqoro inaad markaa igu qaado inaad aniga hal kelmad ma dhahaya.
Ayo, waa kugu xigiya, ku soco, ayaan kugu xigi.
Haa, war horta inaadeer waxa weeyaan, horta ummadda aynu doonayno inaynu u aqli celinaa waa dadkaas weeyaan. Waa dadka noocaasa Ilaahay.
Ii dhaqsada, waa la ii yimida weeyaan sheekadu.
Ii dhaqsado, haa, nasray mudka kale. Waa dadkaa waxa weeyaan caqligooda horta intaa yahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Inba waxaa laga hayay tacabba ay dhammaantaba hadduu timir aayayo. Waraada weligaa miyaad aragtay nin Ciise intu dagaal galay dagaal libin ka keenay?
Meel uu ku guulaysta lama hayo, jab waxaan ahayn.
Weligaa iyo Allaha fi cumrigaaga inta aad noolay adoo inta dagaal gashay waxa weeyaan libin ka keena miyaa lagu arkay? War miyaa Jabuutina ninka waxa weeye xuduudiisa laga haystee, waxa weeyaan dumarka ay waxa weeyaan Eritreyaanku ay dhulka ka haystaan, hablaha Eritreyaanka ee snaybarada sitaa halkaa aad ugu galayso Eritrea maaha, Jabuuti dhulkeedii maaha. Halkan kalena inaad anagu waxaan ku aragnaa adoo Ciise, adoo ooyi baan ku aragnaa. Wallahi inaan bay kuu sheegaynin Ciisa markaa Ciisa wax lagu sameeyey, laakiin imika waxaan ogaanay inaad qashin tihiin, inaad dad liita tihiin baan ogaanay, inaad ummadda waxooda aad dunnimad ku tihiin baan ogaanay. Candhuufo iyo cadayto xagee ka soo gashay dhul Soomaaliya, magac Soomaaliya haddaad Soomaali tahayba? Walaala, waxa weeyaan gardarada joojiya. Hadda gabadha Gurgura erar baad ku haysataa, dhul ma kala garanaysaan, waxba kala garanaysaan, baagiya iska cunaysaan. Ey mama akh saasama geeriyo ya iya. Waxa weeyaan ninkaa waxa weeyaan meesha 40 jirku hooyadii baagiyaha waxa weeyaan galka dambe isoo qaadahay ayaa ka timida in adeer arday. Marka inaad dad isku IQ manihin, waxa tahay low IQ baa tihiin in adeer, wallahi low IQ baa tihiin, dad iska liita baa tihiin. Haddaad wad noocan tihiin, waay media intan arkayba sana ma wada hadlaysaan iyo iska sii liidataan.
War anaaba dadka baray Ciisaha, Ciise ayaa ogaada.
Haa, midda kale Soomaalida ma taqaana in adeer. Warheede dadka aad xuduudooda leedihiin waa dadkan iminka aad kuda dhigan tahay. Samaroon baad ku duglaynaysa, dug wax kastaba waa duglayn, wixiinu waa ku duglayn. Eeg, sayga anigaa iskale dug, halkana kale anaa iskale, Dirdhaba anaa iskale, halkan kale anaa iskale. Wax aad leedahay inaadeer ma jiro. Meel kastaba daan baa ka degan tahay, qayb yar baa ka degan tahay. Dhul xor ah oo keligaa ku aad leedahay horta halku ku yaalla oo keligaa maamushid. Ciisaha horumarka gaadhay inaad xagu joogaa sheegaysa inaadeer. Ciise inaad idinka maalin dhaaf baa u qodaysaan, idinka inaad baagiyo iyo jeeg biyaa ku adkeeya marka idiin goyso waxa weeyaan quraacdu. Jabuutina.
Waynu ognahay inaad sada ku dulman tihiin. Jabuutina waad aragteen, aabo, aabo de gooraankiiba aabo, wallahi waa laydin gumeeyey gumba.
Aabba, biyo ma haysan.
Aabo, dee korontadii way go-an tahay aabo. Dumarkii, rag, caruur, dadkii, caruurtii waxa weeyaan diirka iyo wallahi wejiga isku tegay.
Okay, ninkaasi waraa, ninkaa boqorka sii.
Riirasug oo waxa weeyaan jirkii iyo baashi isku dhegtay oo waxa weeyaan aabo de waxa weeyaan aabo de korontadiina ma jirto, shaqadiina maxay ma jirto, aabo, aabo. Anu maanta waan mikra Ilaahay bay ka sareeya. Kibraani kibraani dhalay baan ahayo. Waxa weeyaan maalin Muuse bixi daba kasii laagay kan haddaa ciro fahmi waayo kule niyow waad baxaysaa niyow.
Okay, ninka sii
Nolol waxa weeyaan freedom ku nool inaad gurgure waa headline-ka waxa weeyaan dir oo dhan. Waxa weeyaan ana afraanqa la'a, aniga naftarkaygaas nin waxa weeyaan Sacad Muuse baan ahay. Markaan afayaan fiiriyo dhulkaa jooga dhac kaarkayga afraanqa laan gashadaa.
Ha, waa runta, waa runtii wallahi, nin isaaq.
Wallahi afraanqa laan gashadaa.
Afranqa lu gashadaa, ha.
Ha, afraanqala jaarsaa ku jirta. Jaarsa waa tolkay, waxa weeye gurgura waa tolkay, akisha waa tolkay, dadka halkaa isku jiraan waa caadi, dhibaato kuma qabo. Dhibaato kuma qababa soo gurguriya akishi jaarsa ma joogaan.
War gabadhan ha hadasho mar, gabadha ha ka hadasho, boqorow.
Ku jira anuguna.
Nasra ha ka horeysa, boqorow.
Shalay toole ninka soomaalinimada soo galay Ciise Soomaali wey. Dhibaatada markaad soo wadateen heesaad soo qaateen baan anagu idinka dareennay ee aad dublaasha soo tunteen ee ahaa Ciisuhu Soomaali weeyaan, Soomaalidu Ciise weeyaan. Maxaa ka dambeeyey? Hal Ciise waa la laayay, Ciise waa la laayay.
Gabadhaas sii Nasra, sii Nasra ha hadashee. Nasra ku soco.
Ogaadeenkana jaarsa yaroo jinacsani deganta baa ka badisayba. Ogaadeen waxba kuma taro, xisaabta ha gelinin. Xiisana noolee ku filan ba Oromada dhan muxuu iska doondoonaya?
Ku soco, Nasra.
Doondoonin ogaadeenna jaarsaa ku filan. Ee maxaa la dhahaa, xiisana noolee ku filan. Oromo dhan isku soo yeedhi wadan tirdhaanana iskale ha odhanin, xid iskale waa la garanayaa. Ku soxo, waan kaaga baxay.
Okay, boqorow.
Anigay soo gaadhay horta niyoon miskiinkaa yare Ciise qaawan baa sheegaya ila adeerow gobolka City eeg, Jigjiga ummadda ugu dhaqaalo badan, ugu gurya badan, Gadaguursi iyo Isaaq iyo Jaarso waa la yaqaanaa. Eele ogaadeenka Cabdiilay keenay maahe. Ogaadeen eeg, hadduu wax tarayo Jaarso geri soo gargaaray, annagana Jaarsaa waa layahay ta ku dhacdayba qaxooti maanta waad ogtahay. Waxaana kuu sheegayaa eeg, miskiinkaa miskiin ku dhalay baa sheegaya, dambale dhexdeeda kama hadli kartid. Erar gooto imika qaxootigaagii Gurguray dul degan yihiin. Gurgura waa rag 54 ugaasle, adaguna ugaasyadaadii waxa weeye saddex ugaas baad lahayd oo dee reerkii dilay waa la garanayaa. Taariikhdaadana Soomaalina way wada garanaysaa. Haddaba ninka Ciise ee beeralaha aad sheegaya 32 qabalee weeyaan Diri Dhaba ee Gurguro iyo Noola inay leeyihiin waa la garanayaa. Calaa deegaan iyo taakataakaan dhulka u garanaynaa. Gobolka City ee ead sheegaysid, magaalada City suuli baa la moodaa. Jabuuti saddex gobol inay Canfari leedahay, magaalada dhexdeeda si loo kala leeyahay waa la kala yaqaanaa. Waxaan Afrika ugu keenay maanta suuligu suuqa uu u marayo wadanigu dee noocaa ma aha. Ciise haddaba waxaana kuu sheegayaa heerkaad aad Afrika ka taagan tahay, qabiilkaaga horta ku dhex noqoo, hoos isku fiiri. Kurdi kurdi dhalay baa tahay. Dhulka deegaanka waxa lagu noqdaa eeg sida la
War sheer sheer godhaa meeyo iskaisi jirtaa, sheer sheer indhaha baalgara tartar sameeya.
Magaalada saa doonta haddaad u dhistid eeg, Addis Ababa xabashadu ula baxday Finfinne ee Oromna ahayd, Oromo usii dhisantay. Deegaanka Jabuuti dee waxa weeyaan Canfar, Gadabuursi iyo Isaaq 0.2 baad ka tahay. Halkaad sii dhistid iyo halkaad joogtidna bartaad geli doontid sheego. Laakiin dagaal buu nolol hore la galaya maxay ila adeer dagaal anigu waan isa soo marnay, waanad taqaanaa. Mid abtilooyo ina Cigaal sankuu kugu dhuftay, mid abtilooyo ina Riyaalo aniga dhashay baa ku soo celiyey. Waxaana cagtaan iminka marini warabmoorteed baa cagtaan oo ku marinaya. Diri Dhabana aqal walu Ciisanaya lagaa soo dhex tuuri ilaa Shiniile Gurguraa isku raaci.